Barwaaqo dhalay waqtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay waxaa batay guulihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Soo dhadhawaada asxaabta. Ayaamihii hore camal waa laga gedisan yahay xoogaa. Yaa maanta yaa joogo? Yaa dad qaaliya nala joogo.
Maasha Allah.
Marka waa ujeedin isku barastarehe.
Waa maasha Allah, waa dhawahay, khayr labsi, alxamdulilah. Waa wax badan la kala maqnay, siiba islaanta wax badan kala maqnay ayaa maaha, dhibaatooyin badan iska jiray. Alxamdulilah, ilahi nicmadiisa. Dhammaan asxaabta oo Canshuur Official waa salaamay, dhammaan waa salaama intina taqaana.
Anaa idin kaa qaaday, waa kaa qaadnay.
Iyo maasha Allah qaraabada dhanbo. Ilaahay cudurkaana Allah naga dul qaado, hadda sidoo laga fiican yahay.
Sax.
Dad badan oo kala xayiray.
Wana kaa soo dhoofno.
Maasha Allah. Maaragta waa maqaadir Ilaahay aheed. Marka waa kaasaa maanta meesha isugu imaanay in aan wax yar soo duubno, in arrin si aan uga qayb galo maaragta asxaabta Canshuura.
Marka asxaabta maxaa leedahay? Ma shal waa shal daraad waa igaada, laakiin hadda u sheegaynaa.
Waa surprise-ka waxyaabaha oo qalbiga nadiifiya kamid tahay. Hadda ka hor lii sameeyey aniga, maasha Allah. Marka aljazaau min jinsi alcamal saas yeelay culamada.
Ha, sax.
Markii wanaag lagu sameeyo, wanaag ugu bedel.
Sax waa.
Xataa xumaan haddii lagu sameeyo, wanaag ku bedel. Laakiin dadku waxay badiya xumaan haddii lagu sameeyo inay xumaan ku bedelaan.
Maasha Allah, asxaabta ujeediin, maanta wadaadkeyga ayaa channelka ka qayb qaadanayo.
Maasha Allah.
Asxaabta haddii wax kusoo weydiiyaan oo kale.
Maasha Allah, waa la kaftami karaa, waa la su-aalooyin waa la isweydiin karaa.
Adi maxaa u haysaa hadda Maadaama adiga anaka soo dhoofno, ana ku imaano kalkan?
Wixii ku saabsan. Maasha Allah, waxaan u hayaa maarata rooti xalo. Soomaalida rooti xalo la cuni.
Sooreysaa.
Rooti xalo la cuni jiray. Inta waxaa laga yaqaana horta buskud iyo qaxwo. Qof meelay taqaanaa mogtahay. Maasha Allah, soo dhawaada, marti hasmarteynin.
Asmarteena gambarkiin soo qaataya.
Hasmarteynina. Maasha Allah.
Qofka arka Markay channelka daawanaysa idile gambarkeeda waa soo jiifta soo dhigay.
Saasaa fiican mana alla baashaalo. Maasha Allah.
Sax waaye asxaabta, anaga hadda waxaa soo aadnay oo ujeediin fasaxa soo aadnay.
Maasha Allah.
Waxyaabo badanaa idiin soo suubi doonaa.
Ayo.
Sax.
Wax wanaag la imaahay. Marka annaga nafsadooda ayaga waa u baahanahna inay su-aalna weydiiyaan. Cilmi sidiisa waxaa la yidhahdaa, culamada waxay yidhahdeen alcilmu bayna atalaamiid. Inkastoo hadda aan kutubo raacasho haynin, laakiin waxa waaye isdhaafsi waa cilmiga.
Sax waa, taasaa been ahayn.
Marka Maasha Allah.
Dee adiga wax lagu soo weydiiyo, adiga wax weydiisid.
Wax badanaa la faa'iidaa. Qof kaliya wax far kaliya foolma dhaqdaa liya.
Sax waaye.
Mid kalena waa jirtaa, khayr lana siiyo, waxa waaye waxyaabahan oo dadka isticmaalaan oo maxaa la yidhahdaa ama YouTube ama social media.
Social media.
Horta dad badanna wanaag u isticmaalaan, dadna xumaanay u isticmaalaan. Qofba si ay Ilaahay u isticmaashaa. Laakiin qof kasta waxay falatay fuul ee balatagay. Qoftii wanaag samaysay wanaagay ku liibaanaysaa, Ilaahina waa ka ajirsiyaa. Qoftii xumaan samaysana xumaantu oo ka abaalmarya. Laakiin waxaan isu dardaarmaynaa inuu wanaag ku socdo, siiba annaga kow, annaga ugu horeyno YouTube aan markaas furannay, lagu dhibin, inaan wax shay xumaan lagu sheegin, in oo dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacda looga sheekeeyo, sax, in dadka lagu kaalmeeyo, in waxyaabo badan oo Ilaahay raalli ka lagu sameeyo, ama cilmiga lagu faafiyo, su-aalooyin diin lagu sameeyo, dadka lagu xiriiriyo. Laakiin haddii qofta lagu dhibaayo ama xumaan lagu sheegayo ama madax bannaan yaalo dhibaatooyin ama gabadhii ama waxyaabo Ilaahay xarimay aan ku samaynayso, wax bannaan ma aha.
Sax waa, sax.
Marka saas darteed waxaan isu dardaarmaynaa dhammaan oo annaga ugu horeyno in wanaag aan ka shaqeyno, inaan wanaag aan ka shaqeyno, insha Allah.
Waa kaasa waxyaabo badan inaa layska wacyigeliyaa fiican. Marka waxay aheeday waxaasoo dhan asagana waa idin keeni doonaa programkaas intaan la joogno. Anaga dhowr sitimaan halkan ayaa joogi doonaa insha Allah. Banaankana vlogyaal iyo Khatar ah idinkaa soo duubeynaa.
Aan ku sameynaa, insha Allah. Xataa inaan badda tagna xataa waa laga yaabaa, inkastoo annaga gaala aan ku dayahayn, balse aan badda nafsadeeda waa wax markaasi.
Haa, badan insha Allah.
Laga yaabo inaan tagno.
Insha Allah laga yaabaa.
Insha Allah.
Wiiga soo socda inaan aadno. Waxaa idinka soo samey doonaa vlogyaal khatar ah. Waxaa idin kaaga soo samey doonaa insha Allah magaalooyinka aan soo wareegi doono insha Allah, saas maan.
Si fiican. Surprise-ka ka war, ma jeclaatay?
Marka surprise anaa lagu samey jiray maana.
Surprise-ka maxaa lii sameeyey mataqaanaa? Marka imaanayay sariirta korkeeda waxba ma saarnaynin. Kadib markaa musqusha galay, waxyaabay diyaarsheen asiga wiilkiisa camera la qabsaday, jaa albaabka lii taagay, haye Canshuur iyo war warka keen, waa la yaaba. Markaa maasha Allah, kaaga mahadcelinaa.
Wax fiican waay waxyaabaha oo
Gacmo isdhaafo waxaa lii gargaarka ku jiraa.
Maasha Allah, si fiican.
Marka lamaanaha, maasha Allah, wax badan insha Allah inaa waxaa kula anakana aga dayana iyo kan noga daydaa rabnaa insha Allah. Lamaanaha sidiisaba wuxuu ku wanaagsan yahay qoyska inaa naxariis iyo kalgaceel iyo ay ku dheehan tahay. Haddayna taas ahaynin, guurka wanaag male, farfar ku taag reerka ku dhaqmaayo faa'iido badan male, ilmihiisa xataa baari ma naqanaya.
Saas waay.
Laakiin marka idinka xabiibi xayaati qalbi isleedihiin, ilmaha xataa waxay idinkaga dayanayaan wanaagga iyo sida wanaagsan oo idinka ku dhaqmaysiin, hooyadii aabbaha kala dambeeyaan. Saas insha Allah programkaasna mar ayaa keeni doonaa. Marka xabiibkeena waa mahadsan yahay sida wanaagsan oo iigu sameeyey.
Masha Allah. Maasha Allah.
Taleefonka u dambeeyey oo iisoo qaaday, maasha Allah, waa kaaga mahadcelinaa.
Maasha Allah.
Insha Allah anina goolkaas waa la iigu leeyahay.
Maasha Allah.
Masaanaha hore u sameeyey.
Maya, wax badana samaysay, wax badanna istaash, maxaa yeelay qofta haddii ay nafteeda ku hibaysay, haddana intaasoo sana kula noosha, ilma kuu dhashay, wax ka wanaagsan ay ku hibaysaba.
Sax wa. Sax wa.
Marka wax kastoo loo qabtaa waa wanaag, wax fiican waaye. Marka naxariista iyo jaceylkane wax yar haddii aan shareecada islaamka anagu wax badan ka saynin, haddana lama halka aayad lee soo qaata, wax ma aqaan horta aniga.
Meelaha taqaano beel nugu anfacay anaka.
Laakiin Jaceylka Ilahay Qur-aanka ku sheegay, naxariistana Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Ilahay aayadihiisa waxaa kamid ah aayad kamid ah bacda acuudu billah: min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilahay nafsadiin waa idii abuuray. Ilahay aayadihiisa waxaa ka mid a inuu idinka idii abuuray, raggee lala hadlayo, an khalaqa lakum min anfusikum, naftiina, aswaajan, naago inuu Ilahay idinka abuuray, litaskunuu ilayha, inaad micnaha guri iyo wax aad samaysataan. Ilaahina wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Dhexdiina Ilahay wuxuu yeelay, wajacala baynakum, dhexdiina, mawaddatan, jacayl, iyo waraxmatan, isu naxariisasha. Marka jacaylka waa shay Ilaahayna nagu abuuray, wax layska yeelyeeli kara maan, waa wax dadka oo dhan ka dhexeeyo. Marka ilmaha xataa soo koraayo waxay ku xiran tahay waalidka sida uu u dhaqmo. Marka wanaag iyo jacayl iyo wanaag aad ku dhaqataan, ilmaha kugu dayahay. Laakiin marka anigii iyo xaslaanteedi markasta qayli iyo dood iyo farfar ku taag aan ku dhaqano, ilmihiina waxaa laga yaabaa inay sida ku dhaqdaan, ayagana ay meesha ka bilaabaan inay dhibaato iyo caasinimo ay sameeyaan. Laakiin aniga hooyo markaas tixgelin, jacayl wanaag wanaag markasta aan ku dadaalo, ilmihiina waxaa badan inay nagu daydaan. Marka waxaan dhihi lahay, hala dariiqa ha loo furo ilmaha, dariiq wanaagsan hala tusiyo. Sidii markaas sideedana waxaa wanaag oo dhan waxaa laga helaa kutubka. Kutubkaa laga helaa wanaag oo dhan. Aniga tafsiir ma aqaan, haddaa wax qaldan iga raalaad, culummada wax yaqaanin. Marka laakiin waxaan dhihi lahay, aan u naqano kutubada, hala barto, hala dhegeysto. Maxaa yeelay xadiiska nabigan subana wuxuu ahay: kun caaliman ow mutacaliman oo mustamican lahumaa walaa takun raabican fatahlika nafsah. Ama nin caalim ahaw oo wax bartay, oo mutacaliman, nin wax barahay ahaw, oo mustamican lahumaa, ama nin wax dhegeysta ahaw, lamadaas dhegeysta oo dhagaha wax ka maqal oo beri daa'im dhegeysta, walaa takun raabican, mid afraad ha naqanin oo nafsadaada ahligta. Marka dadka waxaan isu dardaarmaynaa inaan wax dhegeysan. Hadda cilmi kale ma hayno, laakiin inaan wax dhegeysan, dhegta dhegta insha Allah. Warka
Aniga saas waa, maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Warka waa
Asxaabta ku baahan yihiin Wacdiga ani xataa igu soceeyey, waa dhegeysayay.
Warka waa madihi. Masha Allah.
Marka wacdiga wax loo baahan yahay waaye, maasha Allah. Maalmahan intaa la joognana insha Allah kelmadahaas oo fiifiican iyo wacdigaas insha Allah waa nagala socon doontiin. Asxaabta Canshuur Official, waxaa rabtiin waa soo weydii kartiin wadaadka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ya hadda waa isla joognaa.
Hadday soo weydiiyaan hadaa kasoo culamada la dhaqaa. Nin wax yaqaan ma yahay aniga, nin wax yaqaan ma ahay. Maasha Allah, laakiin waa wixii markaasi tatabar eh waa la dadaala insha Allah.
May halaas ika naftirkooda anaga halaas anaga badan. Hadda kahor Su-aalooyin dad badan isoo weydiiyeen. Laakiin hadda isla joognaa insha Allah. Dadka hadda hore isoo weydiiyeen iyo dadka hadda inay isoo weydiiyaan rabaan. Haddii aad rabtiin inaa wax ka ogaatiin nolosheena, haddii aad rabtiin kaftan iyo sheeko intaas isaan soo dhaa tiraayin, dadka hadda waa la haayaa.
Maasha Allah.
Ka faa'iideysta insha Allah. Marka waxyaabo badan insha Allah, vlogyaal badan oo banaankaane beriba waa ka bilaabi rabnaa insha Allah, soo suubinaynaa dukaaman oo maacuuntii dharka iyo waxyaabahaas tegaynaa insha Allah.
Masha Allah. soo wareegaynaa insha Insha Allah.
Banaanka tegaynaa, meelaha tariinka raanahaas oo dhan waa idin soo socodsiinaynaa insha Allah. Halaa joogna hadda gobolkan aan ku suganaa insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay in caafimaad ana siiyo. Cudurkan Ilaahay ka dulqaado muslimiinta oo dhanba.
Waa iska dhoodhoofi leynaa. Hadda Turkiya u soconay, Turkina waa ka baaqanay, waxaa ka baaqanay jira insha Allah.
Weli diyaarado Fiican ma laha. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay faraj furo, ducada Ilaahay aqbalo, inta muslimiin dhimantana Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto.
Annagana gaashoodna Ilaahay nama fidneeyo.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Waa waxa noola abuur kaliya cibaado waaye, cibaadadana kuwa Ilaah naga aqbalo. Dhulkan gaalo waa dhul Ilaahay iskale, laakiin meel kastoo Ilaahay oo dhulkiisa waay, laakiin waa dhul gaalo u badan tahay, cibaadada ku yar tahay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay waddankan Allah noo toosiyo, dowladdana Allah garabkeeda galo, xaqa Allah tusiyo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Maxaa yeelay Ma dhehayno waxaan dhaha Allah rid, maxaa yeelay ma suurtagal maaha.
May. Mar kastaba Dowladana si loo lahay Oo mid kale Allaha noo sahla, midda kale maka khayr badanta, maka xunta, maka fiicanta la dhihi.
In loo duceeyo. Maya. Allahu aclam. Xaqa Allah tusiyo.
Xaqa Allah tusiyo.
Ilaahay garabkeeda ha galo, saasaa ka wanaagsan.
Mas-uuliyad culusay haysaa iyada naftirkeeda, wax sahla ma ah.
Aad iyo aad. Maya, ilaa 24 saac dowladda timaado farqaha ka qabsano wax fiican maaha.
Wallahi.
Waxaa fiican in oo markaasi horumarkayn aan ku dadaalno, qoftaan ha loo daayo, kulley hal qof lee talihaysa, 100 jeer 100 qof oo talimayso.
Sax waa.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay noo toosiyo waddankayn. Waana war badiya male, maasha Allah.
Marka waa kaasaha insha Allah, clipka intaas ayaa kusoo dhamaystiri doonaa.
Maasha Allah, waa
Maxaa ku daraysaa adiga?
Wallaahi waa khayr, waa dhammaystiraynaa, khayr laa siiga xaaskaygana, maasha Allah. Intaasoo san isla jirnay, wax badan ay iga istaaheshaa, wax badan oo wanaaga kasii fiican ay istaaheshaa, maasha Allah. Waxaan rajeeyaana markay wax badan micnaha ii hadiyeysa, hadday ilmo yar kuu dhashay, hadday ilmihii wax kuu barteen, marka wax la soo koobi kara maahan. Khayr Allah u jazeeyey. Waxaan rajeeyaynaa inaan jannada Ilahay ku kulanno insha Allah. Marka ilmahan Allah noo barakeeye. Waxay sideedaba waxaa leeyahay zawjo oo saalixa markaa hesho waxay kugu kaalmayhaysaa cibaadada, laakiin markay zawjada iska galab galab tahay, adigna waa dhib badan taasaa ku toosisaa.
Amiin ya Rabbi.
Marka alxamdulilah, Khayr laa siiye, khayr laa siiye.
Aad umahadsantahay.
Marka saas waa mahadsan.
Asxaabteeda ujeediin xoogaa burra mistire ya.
Maasha Allah.
Amaanta marka liiga babad waa burburra mistireen.
Maasha Allah.
Marka asxaabtii aada umahadsantihiin. Clipka intaasa kusoo dhamaystiraynaa. Clipyaal badan insha Allah inta xaajig la joogo wax badan ay igala socon doontiin, banaanka, gudaha, meel kasta. Iyakoo xataa Abshir iyo asaga xataa challenge kala suubi rabaan, waxaasoo dhan waa idiin soo duwaa insha Allah.
Insha Allah.
Clipkana waa nagu dheeraayay, intaasa kusoo gabagabeynayna insha Allah.
Insha Allah, mahadsan.
Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.